Kulantii wacaano wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kulankii weynaa ee Liverpool iyo Aston Villa ee horyaalka England ee Premier League ee la wada sugaya ayaa hadda soo dhammaaday, iyadoo Liverpool 2 gool iyo 2 gool ay ku heshiiyeen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Villa Park waxaa ka dhacday ciyaar weyn oo qayb ka lahayd go'aaminta horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Liverpool ayaana qaybta hore ee ciyaarta u muuqatay mid daalaa dhacaysa, laakiin qaybta labaad ee ciyaarta ayay gool heshay oo barbaraa, taasi oo ku adkaysay nolosha tababare Arne Slot, sababtoo ah Slot hadda kulamo adagu wajihi doonaa bishaan markaasi ama shanta kulan ee soo socota, hal bil gudeed ama isbuuci isku dhadhow uu ku ciyaari doonaa. Waana sababta caawa Arbaca kulan loogu soo hormariyey. Waxaa u xigi doona Manchester City, Newcastle. Kulamo adagaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool isugu aadi doona. Mar kastana Liverpool dhibanay noqon doontaa kulamada soo aadan. Shan ciyaarood oo xiriira oo isku dhow dhow ayaa markaasi kusoo wajahan. Tababare Arne Slot marka wuxuu ku khasbanaaday caawa inuu sameeyo isbedelo, isaga oo Jones kusoo biloobay qaybta weerarka ama saddexda hore, waxaana uu kaydka iska dhigay Darwin Nunez iyo xidiga Luis Diaz. Jota sidoo kale weerarka isagu qayb ka ahaa. Culays badan ay runtii ku ayd Liverpool qaybta hore ee kulanka, inkastoo gool ay la hormartay, goolkaasi oo uu xidiga markaasi lagu magacaabo Maxamed Saalax uu dhaliyey. Haddana Liverpool Saalax goolkiisa cadaabay runtii ku muteysteen, oo qaybta labaad ee ciyaartoo dhanba Liverpool waxaad moodaa in goolkaasi ay eedsatay oo aada loo saarnaa oo weeraro xoogan markaasi shabaqadeeda lagu ekeynayay. Arne Slot isbedel ma sameyn karin, sababtoo ah hadda Liverpool waxaad moodaa, dhowr jeerna waan idiin sheegay kulamadii ugu dambeeyey, qaybta labaad ee ciyaarta neefta qaybta hore oo kale ciyaartooydu ma hayaan. Sababtuna wax kale ma ahane, daal fara badanaa jira, tamar badan ay ciyaartooydu isticmaaleen. Kulamada hadda 26aad ayaa lasii marayaa, ciyaartooyda si joogtaha qaarkood ugu soo bilaabanayaan. Hadda Mac Allister oo kale waad arkayseen, garoonku waa isaga jira maahine niyad ma haynin. Marka la taabtaba waa dhaca, marka la riixaba waa dhaca, ilaa aakhirkii tababaraha uu bedelay. Liverpool marka kulamo adagaa kusoo socdo, sidaan xal ma noqon doontaa? Waa su-aal la isweydiinayo. Goolkaasi Liverpool ay la hormartana Youri Tielemans ayaa barbareeyey, taasi oo ka dhigtay ciyaarta gool iyo gool. Laakiin isla qaybta hore ee ciyaarta kooxda Unai Emery Aston Villa comeback cajiib ay samaysay. Goolka labaadna Ollie Watkins ayaa ku daray. Watkins ayaana goolkiisu wuxuu ahaa mid ka mid a goolashii ugu quruxda badnaa. Waxa uu kubad dhinaca laga keenay teesto ku xaday goolhayaha lagu magacaabo Alisson Becker. Becker iyo daafacyadiisa Ibrahim iyo Virgil dhammaantood way mashquulsanaayeen, laakiin teestaa lagu xaday, dhac lagu siiyey banaanka marka lasoo dhigo kubadda. Marka waa lagu yaqaanaa khayaanooyinkan Ollie Watkins, waa sababta kooxaha waaweyn oo dhan hadda ay u raadinayaan. Qaybta labaad marka lasoo laabto marka Liverpool culays kalaa la saaray, goosheedaa lagu riixay, waa weeraraa lagu ekeeyey. Iyagu naftirkooda ma weeraro yareen, isku dayo badan ay sameynayeen. Maxamed Saalax, Darwin Nunez oo bedel kusoo galay dhowr fursadood uu khasaariyey, waxaana ugu dambeyntii goolka barbaraha keenay ciyaartooyga Alexander Arnold. Arnold laakiin ka waran, waa il xun yahay, daymadiisu way xun tahay. Waxaa lagu bedelay ninkii Bradley ahaa, laakiin isla Bradleygii lagu bedelaba waa dhaawacmay, garoonku waa ka baxay. Kuma qanacsanayn Arnold bedelkaasi, hoosuu ka guryamayay. Marka ishiisu aaday u xun tahay, wiilkii yaraaba caawa ishiisaa kasoo baxday. Saasta loo soo geliyey garoonku waxayna markuu ciyaaraba dhammaadkii kulankaba waxaa soo gaaray markaasi dhaawac nooca muruqa ah, inuu muruq booday u badan tahay. Marka dhaawacyada muruqana way daran yihiin. Arnolda marka hadda sii haysan doono booskaas siday u muuqato. Liverpool guul ay gaari lahayd dhammaadka ciyaarta waxaa dhowr mar fursado ka khasaariyay xidiga Darwin Nunez. Nunez ciyaartooy ma ahan. Nunez iyo ciyaartooyga kale ee Manchester u jooga, ii sheeg, Rasmus Højlund iyo Raheem Sterling iyo isku qaanaday ku jiraan, waxba ma galaan. Xataa gooshu cidlaa markaas siisa ma dhalin karaan. Ka waran caawa Szoboszlai ayaa kubad isaga iyo shabaqada siiyey, kubad goolhayaha Szoboszlai uu usoo baxay aa dhac loo siiyey, markaasuu kubaddii hawada ku tulay, cirtoogte shimbiralaaya kaasoo kale la yidhahdaa. Sidoo kale fursad kaloo isaga iyo Maxamed Saalax iyo Szoboszlai ay ahaayeen oo laba daafac kaliya ay joogto, meel cidlaa uu kubadda u baasay. Markaasuu kuleeyahay doono kubadda waa baasay, baasba ma lahane, kubaddaas waa cabaysan tahay, sideeda maa kaga kacdid, maa shabaqada aadisid, darbana ma lahan, baas ma lahan, gembis ma lahan, xirfad ma lahan. Darwin Nunez dadka ciyaar banoonigan loogu talagala maan, dadka isdhibayuu ku jiraa banoonigan marka la ciyaarayo. Dadna waa dadka loogu talagalay, dadna waa dad isdhiba. Marka shaqaa kasoo gashay ninkan, shaqooyin kaloo waaye maahine, lacagtaas yar iyo biilka cidduu ka fiirsadaa maahine. Darwin Nunez waxba ma gala, xitaa neef ma hayo. Isagoo hadda qaybta labaad ee ciyaarta lasoo geliyey neef ma hayn. Mararka qaar uu guulal.
Kugu aadaa iska dhaliyaa mooye, ma ahan ciyaartooyda loogu talagalay banoonigan ama Liverpool nooc lamid inay u ciyaaraan. Hadda kulankan marka 61 dhibcood uu keenay Liverpool hadda inay hogaanka horyaalka ku hayso, waxaana ay ka sareysaa 8 dhibcood kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal hadda hamiyaa soo galay. Haddii kulankeeda soo socda ay badisaa, waxay dhibcaha kasoo dhigi doonaan ilaa iyo 5 dhibcood. City marka kulamo adag kale ay wajihi doonaan. Haddii meelahaas ay wax ka shishaxaadaan, Arsenal way u fiicnaan lahayd, laakiin Arsenal shanba hadda aniga aamin badan ku qabin, sababtoo ah kulankan soo socdaaba ku weynba. West Ham ay la ciyaari doonaan, Nottingham Forestin waa u xigi doonaa kulan kale oo weyn. Marka laba ciyaar oo aad u waaweyn ay Arsenal ku noqon doonaan kulamada soo socda. Liverpool marka halkaas faa'iiday ku leedahay marba haddii Arsenal iyo qudhooda kulamo waaweyn ay ciyaarayaan. Iyadaa hadda 8 dhibcood hogaankii horyaalka ku haysa, laakiin hadda soo socota Liverpool marka Arsenal haddii ay soo badiso, 5 dhibcood ka dhigto hogaanka horyaalka, maadaama Sabti ay ciyaarayso. Liverpoolna hadda soo socota kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay la ciyaari doonaan, ciyaar la daawan doono 7:30 fiidnimo, weliba Itixaad ay tegi doonaan. Manchester City waa dhaarsan tahay, Champions Leagueina fara kuma hayso, horyaalna fara kuma hayso. Wax hadda markaas Ilaahay uuntay oo hadda ay u tartamayso kooxda Pep Guardiola ma muuqdaan. Marka kulankii weynaa Liverpool iyo Aston Villa 2 gool iyo 2 gool uu kusoo dhammaaday. Manchester City kulankeedii Champions League waa la reebay iska dheh. Hadda wareega 16-ka markii ugu horreysay tababare Pep Guardiola koox uu wato lagu reebo ayay noqonaysaa, iyada oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulankii lugta hore 3-2 ay ku badisay ee playoffka ciyaaraha bugbaxa ee wareega 16-ka Champions League loogu gudbayo. Kulankii kale ee caawa Santiago Bernabeu ka dhacayana waxaa markaasi iigu wardambeysay isagoo 3 gool iyo waxba sii maraya, waana dhammaad ciyaartaasi. Natiijada 5-2 ayay iigu dambeysay, wax way isbedeli karaan. Kylian Mbappe ayaana saddexda goolba ka dhaliyey. Waa tii uu lahaa Guardiola, waan ka baqaynaa ciyaartooy waaweyn ay haystaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, culays badan ay nagu noqonayaan ciyaartooyda haystaan, waa tii uu lahaa. Marka taas waxay u muujinaysaa in mar kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City dhibana ay tahay xilli ciyaareedkan. Xitaa Champions League ay kasoo hareen, horyaal fara laguma hayo, FA Cup warkiisa ma jiro, EFL Cup ay ku gabmanay. War City xilli ciyaareedkan hubaalay tahay koob la-aan waa bixe. City koob la-aan way bixe. Waxay noqonaya markii ugu horreysay taariikhda wax ku dhow 7 sano miya mase 8 sano City koob la-aan ay baxdo. Inta Guardiola uu joogo xilli ciyaareed koob la-aan ay ahayd kooxdan ma jirin, laakiin hadda way dhacee, sababtoo wax lahaaya ma lahan. Ciyaartii weyneed ee caawana Real Madrid ay ku hor ceebowday, Santiago Bernabeu ka awood badiyaba inay ku ciyaaraan, oo ciyaar markaasi mushkilad leh ayay garoonka la soo galeen oo buuq badan ku furan yahay. Weliba xidig Mbappe difaacyada iska burbursanayay. Khusanov waxba ma ahan, Khusanov waxba ma ahan, caawaa la arkay, waa ninkan waxba ma ahan. In daafacyo kale ay hiraadsato Manchester City ay ku qasbanaan doontaa. Waa naga intaa guud ahaan natiijooyinkii ciyaarihii waaweynaha ee caawa. Haddii aan lidmo mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo saaxiibayaal.